Weyn.
Caawa adileesaan ii qurxisay.
Aad iyo aad.
Waxaa aaminsanahay gacantaa gacan dahabina tahay.
Aad iyo aad.
Iyo hata bacdi.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, qof walbo waxay u tahay wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, videoga like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Si hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, wuxuu suuqa ama baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay u kala xirnaa, ilaa iyo haddana weli calankiisa ka babanayo, waa Gariiraaye. Ninkaa aqoonin waa ninkaa meesha saaran Gariiraaye. Ugu dambeyn banaanku iskeenay inuu qoomuluud yahay, banaanku yaalaa, dadkii oo dhan aa mudaaharaadaya. Marka waxaa qaar ay leeyihiin ninkaa hala toogto, waxay diinta ka qabtaa hala marsiiyo. Qaar waxay leeyihiin war dabaq kasoo tuura. Qaar waxay leeyihiin war ninkaa ciddiisii aaway. Markan waxay leeyihiin wax tooree ku bobsiyey mala waayey. Marka waxaa rabaa marka hore bal inaa aragtaa ninkan Gariiraa laleeyahay.
Weyn.
Caawa adileesaan ii qurxisay.
Aad iyo aad.
Waxaa aaminsanahay gacantaa gacan dahabina tahay.
Aad iyo aad.
Iyo hata bacdi meel kale adi ahayn ma barabo.
Insha Allah, insha Allah, waan isla joognaa.
Qaraara. Heesi ah
Waa ujeediin, waa ninkaas ha camba cambaa ah, mushakalka ah waaye Gariiraay. Ummadda waxay isdhahaa war ninkan waxa waaye cayla naasaanka soo bixiyey iyo waxa waaye ninkan baruurtaasaan yeeloosa wixii la lahaa. Ninkan wuxuu taagan yahay, su-aalaa la weydiiyey, Firdhiye iyo Jabuutaabiyaa guursanaya la Firdhiyo taagan yahay. Bal aan isla arag.
Firdhiye iyo Jabuuti ka guursan lahayd?
God have mercy upon us.
Firdhiyaa guursan lahayd, Firdhiyaa guursan lahayd raggeedii Deni iyo Firdhiye.
Su-aalaa la weydiinoyaa, in loo hoosgeliyeyna waa macquul, inuu fahmayna waa macquul. Firdhiye iyo Jabuutaabi yaa guursan lahayd? Wuxuu taagan yahay Firdhiye. Macnaha yaa dooran lahayd in looga wada oo uu fahmaa laga yaabaa, in si kast loo hoosgeliyaa laga yaabaa, laakiin wuxuu taagan yahay Firdhiye aan guursan lahaa. Okay, marka hadda waa la banaanbaxoyaa. Marka banaanbaxaa jiro, banaanbaxa waa inoo dambey doonaa. Markii ugu dambeys Gariiraa balaan aragno.
Xabsiga taataa hore anaa doofaar ah. Dhulbahanta khaniis ma laha. Aabeen.
Sidaa ujeediinba gabar Xafsallahi uu ka cabaadooyaa. Markaan wuxuu leeyahay haddaan kaa har Xafsooy, Dhulbahanta khaniis ma laha, waa been. Macnaheedu waxay tahay anaaba ehbo ninkan. Macnaa saa ogtihiinba waa Dhulbahanto waaye. Jaamac Siyaada ah soo dhahay, waa arkayay. Jaamac Siyaadow, maradu waa idinka dhacsan tahay. Ninkiyaan aa magaalada kusoo deyseen, ka tasha maa gey kartiin miya? Ka tasha maa iska geysin ninkan? Okay, hadda marka mudaaharaadkiyaa bilaabanaya. Dadka baraha bulshada uga caansan oo inta badan TikToka aada loo daawado, la dhegeysto, oo warbixinadooda inta badan ay dadka ku mashquulaan ah ka mudaaharaadooya.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday, uu yidhi lacnadii Allah ku dhacdo iyo tan malaa'igtaba ninkii sida naagta u labistaa ee naag isku ekaysiiyaa.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, weliba reer Koonfur ah. Anigu waxa ma qariyo, aad ay u xanuujistaa runta markaan ka hadlay. Anu lacnada Ilaahay ha idinku dhacdo, lacnada Ilaahay ha idinku dhacdo.
Waa ninka Idris Bebe, wuxuu la taagan yahay dadkan dharka naageedka isku soo ekeysiiyey, nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Farxiyo Cabsi naaraaba naarka ashaadinayso, bal aan isla aragno.
Gariiraya waa nin Soomaaliya oo qof dumara isu ekaysiiyey oo maaragtay waaba inaabtigay baa la yidhi. Ilmaabtina ma nihin, masiibaha ku dhacdee. Maaragtay, nadaad qolo kasta way leeyihiin qaniisiintii, laakiin inankani waa inaan Dhulbahantaa baa la yidhi. Waaba sida la sheegaya, hooyadii waaba isxigaanba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyan tusayo maalin igu xanaaqday. Anyway,
Naagta qosolkeeda iska wada tahay.
Qof Facebook waa laysoo diray, intaan maqnaabaa laysoo diray, laakiin markaan isidi keli gare way soco isagiyo toob gashanoo sidii dee boqorad u labisan oo meel lasoo fariisiiyey oo aad muddo dee in loo dabaaldegayo. Marka waxaa lagu soo qoray miyuu ma aroos baa loo dhigay? Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Naar oo naarka ashaadanaysa haddaa aragtid waa tanaa.
Farxiyo Cabsiye oo aa ogtihiin waxay ka ashaadanaysaa Gariiraaye. Gariiraaye marka waxaa waaye ka tashi in la geeyo maahane, Dhulbaanto lacag isku dardara ninkan ka tasha geeye. Aan ku socono.
Dariiraayo dabadaa ku cuncunayso, dabada lagaa garaacaa rabtaa. Weji aa leedahay, wanaagaa leedahay, askari adoo xuno bombalow ay ku fahmaysaa. Saa u socota haddana adoo nin salaaxaya aad timid. Shalay aad diracii baatiga nafta nooga qaatay, ma fahmi? Gacmaheeda fiiri ee laba beri aladooda cadaaba, cadaabta aduu Ilaahay kugu waarna, cadaabta adin haysa Rabbi subxaana watacaala ahay. Soomaalidan wada dhegaha iyo qalbiga wadala oo waxa laga faano inay faan tahay moodo, waa ceeb Soomaalida usoo hoyatay. Carruurtina weji uma haysaan. Mustaqbalka carruurta waa iska dhadhashaan, dooro camal, mukulaal camal, degdegdegdegdegaa la dhalo bas koriskii lama yaqaano. Laakiin war ninkan magaaladaa laga qabtaa, laga fariishay. Waxaan kaftan waa dhaaftay sumcaddii iyo sharaftii iyo soomaalinimadii iyo carruurtii iyo ixtiraamkii. Nin nin salaaxaya, what is that? Maxay tahay taas? War wanaag malidin, wejina malidin.
Zilaq waa zilaq.
Intaad ka garaacdaan baca madaxa loo gesho. Waxaan dambe haddoo sameey waana kugu soo socdaa diriiraayo dabar.
Dadkii dhanaa ka wada cawaadeen oo ka wada mudaaharaadeen Gariiraya. Yaa waa laga yaaban yahay ninka intuu iscadeeyey oo isdhaqay carab loo maleynayo xataa meeshaan.
Carab bayna soo qabsaday. Waar carab bayna soo qabsaday.
Carab iyo Soomaali ahay.
War yaa, waan dhaqaaqay weeye, waan gariiray, waan gariiray. War waan gariiray weeye, war yaa, waan gariiray.
Ay walaalo.
Wallahi Ilaahay mahadi weeye. Ma dhexdaad ka jabta?
Maya, waxaa ku qosla mataqaanaa?
Ee.
Carabaana soo qabsatay.
Tinaa carab baan ku moogayay marka hore, qodhaa xerada xidhinta ninkayga habeenka waagay ninkaaga cad markaan arkay. Waryaa, aarfarta waaweyn ba wax laygu dhigaa. War ninku kii buurneef dibnaha durtayba nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaal. War maxaad iigu sheegi weyday? 2 sanaan meesha ka maqnaaye, waan gariiray wey. Ninku maxaad ii odhan weyde?
Ah, waa kaa micnaha heer carab loo maleeyo marooyaa Gariiraaye. Daawo nafta isaga qaaday, siduu isku dhaqaayey oo kaliilaa noqotay. Horta normally noqotay waayadan aad specially way soo badanayaan. Weli waxaa lagu leeyahay oo dadka qaar ay dhaar ku marayaan in ilaa iyo toddoba nin oo caan ah, baraha bulshada laga jecel yahay oo la yaqaan oo caan ah ayaaba ahaa lagu leeyahay qoomoluud waaye. Mida kale, magaalada Muqdisho aaday ugu soo bateenaa lagu leeyahay, weliba dhalinyaro ayagoo ah oo 18 jir ilaa 25 jir inta u dhexayso oo wada qoomoluudneh magaalada Muqdisho way kusoo bateen aa lagu leeyahay. Zaa'id ee hooshaa noqotay. Tan kale, naag oo naag kale wax ka doonayso sidoo kale way kusoo badataa lagu leeyahay Soomaalida dhexdooda. Nin oo nin kale wax ka raadinayana waa ay kusoo bateen. Intee loo socdaa? Waa masiibo caadi ah aa lugaheena iyo gacmaheena ku wadanaa. Yaa waa isdilnay, wax kastoo isku sameynay, hadda waa iscun nin nin cunaayo. Balaayi Allah kugu rido, balaayi Allah kugu rido. War ummadan maxay ahaayeen? Hadda waa kana hooyadii dhashay ninkaa. Maxay tahay hadda ninkan hooyadii dhashay maxay dareemeysaa? Aabihii dhalay muxuu dareemoyaa? Walaalihiis maxay dareemooyin? Maxay dareemooyin? War ciddiisa iyo familigiisa dhanoo kaftanka ka xiray. Hadda beeshiisay marowsaa. Marka ciddiis waa laga soo gudbay, Dhulbahantay joogtaa hadda iyo Jaamac Siyaad. War Jaamac Siyaadow, ninkan haddaa tooriya ku boobsii karin xataa ka tashageeye. Lacag inta isku dardartiin, aabi taajirkiina warina Jabuuti haawi. Ninkan hal sano ka shub, ka tasha oo hal sano ee ka shub, iska xira ninkan. Ceebta uu soo wado ceeb yar ma aha. Ninkan ninkaasoo la dubeynaya mar dhow in la keeni doonaya ila tahay. Ee ninkan ka tasha hala geeyo, yaa ka tasha hala geeyo. Wuxuu soo wado wax yar ma ahan. Videotana kusoo gabagabeynaa. Wax lacag maa like-ta hadduu kusoo gaaro videogan si uu meel fog u gaaro, like saar. Haddii aa cusub tahayna subscribe ii dheh. Haddii aa hore iila joogtayna fikir haddaa leedahay commentiga, haddii kalena like-tu waa muhiim, wax lacagana ma ahan, waa free. YouTube-ka waxa waaye wax badan ayuu u kordhinaa like-tu.
Meel fog uu geynaa, meel kastuu ka ridaa. Videogan like saar.